90-ka u heesaa waa dhalfo macaana iyo ragga hore maxaa u heesaa? Tan kale, wiilasha hore waxaa uga maseersantaan kuu sheegaa. Adoo bartaan fadhiyo aan ku bahdilaya, ayagana weyneynaya, adoo lifesaan igula jiro aan kugu qasbay inaad dhahdid wiilasha horoo qabay wiilal fiican waaye, walaahi bilaahi tallaahi way isku fiican yihiin, Malyuun waxaa jecel dumaashayaashooda dhanaa jecel wiilasha hore, haa saqa wanaag baa kala dhexey. Yes, naagta kaa keenta oo laandheernimadaas le oo ninkeeda hore inaa ammaantid kaa keenta anigoo ahay. Mid kalena aan kuugu daro, wiilasheeda hore, nimankayga hore way kaa dhalfa macaanaayeen, way kaa gusmacaayeen, way kaa raaxo macaanayeen, way kaa caqli badnaayeen, way kaa sharaf badnaayeen, way kaa ixtiraam badnaayeen, way kaa caqli badnaayeen. Waa aabbo fiican oo sharaf leh. Hadday sida adiga ahaan lahaayeen, mar horaa usoo fadhiisan lahayd ee intay aniga nolol la-aan iyo raaxa la-aan intay dhigaan haddana badeed soo galaana abadan, sida adaa usoo gal lahaa. Laakiin markayga horena way qanciyeen, naag sharaf leh oo si sharaf leh ninkeeda u qabay oo loo kala kiciyey oo waxaan ku dhahay isku duubaysay. Ana weligaa adim isku kaa duubay. Nimankayga hore korkaan uga fadhiisaasaan la bobooday, fadhigaasaan meel kasta kula ciyaarayay. Weligay xataa hab maku siiyey? One time hab maku siiyey? Kuma siin one time. Nimankayga horene adduunka, because ninka markuu kuu kala kiciyo waa jeclaanaysaa, xataa haddaadan jecleen. Hadduu si wanaagsan kuula dhaqmo, nolosha sariirtana uu kaa dhiso, maste adaaba iska rabaysa ninkaas. Maxaa kaa qaldan adi? Maxaa kaa qaldan adi? Soo marka wiilashaas waxaan u sheegaynin, waxaa rabtaa miya inaa aflagaadeeyo? See ku aflagaadeyna? Because sariirtana waa iga soo dhiseen, manigana waa iga soo dhiseen, aabanimadana waa iga soo dhiseen, sharafta gabdhaha Soomaaliyeedna waa iga soo dhiseen, meel kasta iga soo dhiseen. Intay ila noolaayeen waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, ajri xasanna Allah niisiiyo, jannadana Allah niigu bishaareeyo, waxnii dhibana Ilaahay niima tuso, reera hadday leeyihiin Allah u barakeeyo, hadday laheenna Ilaahay reero wanaagsan ha siiyo. Siday iisoo wanaajiyeen ee iisoo ixtiraameen intay la noolaayeen, ee cirka ii geynayeen, ee ii quruxsanayeen, ee iigu kala kicinayeen sariirta, ee kor iyo hoos iga dharjinayeen, ee ii ixtiraamayeen, ee ilaa haddana ilmahooda u ixtiraamaan, Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda ha gudo, janno fardowsana Allah ugu bishaareeyo. Siday ii quruxsadeen Allah u quruxsado. Still anigoo waxba isqabin, ilmahooda hooyadoodaan ahay, way igu ixtiraamaan wayna igu sharfaan. Soo inaan u duceeyo waajib waaye. Adiga maxaa keenay inaan nimankaaseeta weligay aana social media kelmad iska dhihin oo adiga iska dhah wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan, adaa waalan. Wadar nimanka adiga waa ninka ugu liitaa tahay. Weligay nin biriqa waa kuu sheega, sida toosa adiga kugu sheega adoo ila joogto. Weligay ma arkin aan ku dhaha nisaan ah, I don't know, ma ku dhalatay maya. Habarta Isaaqda isixirta, gabadha Isaaqda qoortuu gelisay oo wiilka kuu dhashay. Naag oo 15 sano ka hor aa furtay, hadday xataa ku sixirta, mar hore kugu noqon laheed, ku guursan laheed. Gabadhaas saa u nabaysa fiiri, mar hore kusoo xaraysan laheed. Gabadhaasaa itaagtay, gabadha ka dambeysa oo dirta xataa kaleeto maadan dhihin way sixirta. Tanaa dhehaysa, tan Isaaqda, I don't know, tan Isaaqda isixirta, tan Isaaqda xaa lagaa sixiraya? Waxaa la sixiraa markuu geedka shaqeeya, laakiin adiga shaqa la-aan iyo riisa isku darsatay. Isceejin oo isdil, buurta isku tuur, orod buurta istur. Aniga maa ku abuura? Aniga kuma abuurin, aniga kuma abuurin. Marka erayga nimankeeda horebo maana aniga maxaa liigu arkay? Adiga waxaa lagugu arkay dabaalnimo, waxaa lagugu arkay doqonnimo, waxaa lagugu arkay gusyari, waxaa lagugu arkay sambacnimo, waxaa lagugu arkay oday waalan oo jinni qabaa tahay, waxaa lagu arkay dulufnimo, waxaa lagu arkay sambac inaad tahay. Intaasoo dhanaa lagugu arkay. That's why adigana lagu karbaashaa. No, qof kasta oo xunne cashirkiisuu qaadanaa. Nimankaas sharaf ay leeyihiin. Waqti xaadirkaas haddaan waco oon dhaho ii imaw ama saasa u baahanahay, waa lii imaanaa. Sharaf iyo ciso, naf noolaa naga dhexeyso oo Ilaahay dunidan keenay oo labadeynaba mas-uul aan ka nahay. Shaas adiga camal no, aabbayaal xun ma ahan. Aabbo xun oo ilmihiisa hooyadiisa caynaayo ma umalaysa adiga camal? No, hadday ahaan lahayn mar horaan karbaashi lahay. Aabbo xun ma ahan, nin xunna ma ahan, shaqsi xunna ma ahan, wiil Soomaaliyeed xunna ma ahan. Intiba way haystaan. Sidaa daraadeed I have respected them. Waa qasab inaa aniga ayaga respect siiyo, waa qasab inaa abaal u haayo. Qof kasta oo i wanaajiyana saas ayuu ilimid yahay. Ayagana kumaba sii jiraan, waa ahlo janno, jannaday dhexgalayaan because of intaan la noolaay xuural ceyna u ahay. Ma ka tegay, xuural ceyna u ahay. Ma nacay, xuural ceyna u ahay. Because of one night xataa qofkaa la jiifato, one night oon wax kuu dhalin oo contact sexy nii dhex maray oo meher nii dhex maray, waa qof kaa mudan sharaf iyo cirka inaa geyso, ninkaa iyo naagtaba. Wiilka aniga nolol aan soo wada qaadana wuxuu iga mudan yahay ixtiraam iyo sharaf iyo wanaagiisa. Nimankeeda Waryaa, meesha adigu habro asdagaashana aad soo saasaarinaysid, wiilkayga, ilmahayga aabihiisa, Rajab aabihiisa, annagoo kala tagnay oo muddo kala maqan oo nin kale iqabo, aan bas uu asaga wado aan raaca Muqdisho asaga leeyahay. Markaasaa naag asiga shukaansanaysay aa i hariiftay. Aniga dartiyaa looga dejiyey baska. Aa layiri Milyuun kuwiin waaye, wiilkayga curadkayga hooyadiis waaye. Aa layiri no abaaye deg, maxaa ii tahaa la dhahane, haddaan ku qaba xataa kuguma doorsanayo because cunuga ii dhashaa layiri, naf nool aa dunida ii joogtaa layiri. No laandheernimadaasuu leeyahay. Ma ninkaasoo kalaa lacayn karaa? Adiga baa lagula mid sigi karaa ninka naag la qabo cunug ee u dhasho dartiisa naag uu jecel yahay shukaansanaya gaarigiisa uga tuura waay. Ee aniga igu dhahay boqoradeydaa taha fariisa Milyuun oo i ilaalinaye. Ma ninkaasaa adigu la tartami kartaa? Ma ninkaasoo kalaa lagula meel dhigi karaa? Ma nimankeeda hore kama hadasho inaan wanaag ka sheega maahan xumaanba. Adaa afkaaga wanaag uga sheegays, waa barata, waa aragtay, indhahaaga ku aragtay, waa la kulantay. Ma adigaan guriga dumaashida ii raacin? Ma adigaan ninkayga hore aniga wiilkayga aabihiis iyo wiilka dumaashidii qabo meel wada joogin? Dumaashida umula miyaana alaab u geyn aniga adiga? Miyaadan wada sheekaysanina adoo nin sharaf la iska dhigaa? Adeer macaane, afkaagaad ku ammaanaysay, afkaaga ayaad ku ammaanaysay, anaana kaa keeno oo kaa qasbay. Marka waxaa ku kala duwantihiin nimankayga hore adiga ninne naag uu shukaansanayo uu dartee gaariga uga dejiyey, uu yirnaya fuck off, fuck off. Naagtaan cunug waxay dhahdo ayaa soconaya, waxay iyada dhahdo. Ani heerkaasaas adeer macaan liisoo gaarsiiyey. Kibir meeshaasaan kasoo maray, kibir oday xun oo qawaara oo aqoonin gabadhan hal habeenaa la jiifatay, oo aqoonin meher baa kuugu dhacay, oon aqoonin cunugay kuu dhashay, oon aqoonin xataa oo sam guuray beriq haddaa ta adaa eh see karaa aniga see loola simi karaa nin aniga saas ii soo ciseeyey oo naag dhan uu shukaansanaya aniga dartey banaanka u dhigay? No way, no way, ma dhici karto. Waa wax aan dhaceynin, laandheeranimo. Soo marka adeer macaane, adigu waa bahdilan tahay, adigana waa isbahdisha, ilaahayna waa ku bahdilay, anna waa kuugu daray. Ooyin iyo calaacal wax ay kuu taraysa male. Iyo nimankeeda hore Milyuun niman ka dhamaa, wiilasheeda hore, nimanka hore aan ilmaha u dhalay ka dhamaaw. 7 nina aan guursado, shanna ilma ka dhalay, 20na wax ka dhali waayo, biriqahe ka dhamaa baan ku iri. Adeer macaane, ilmahayga aabahood, oday qawaaro waxaa tahay inkaaranoo inkaar ku dhacdo, mulaaxadiiri habaar uga dhimatay, hooyadaabaa habaar kaaga dhimatay. 24 sanaa joogtaa weligaa, hooyadaa hadda dhawey dhimato umaadan tegin, inkaar baa qabtaa, ilmahaaga umaadan tegin. Soco, codka kusii soco, fiirsa u carraa Sheegaya ilhaanti la dhahayo, aabama la dhahayo iyo asagii ayadaa hordegata xataa naagta fulaysana.
Waa ku salaamaya.
Naa haddaaba saan dhan horta iiga baqaysid, waay aa ii hadal heesaa? Haddaaba aniga saas iiga ordaysid, waay aa iiga hadashaa? Doqon yahay, wadna yar xataa maa isku malaysid? Waay u orday, asigina waa orday, labadooda intee ka baxaa meel allah, intee ka baxaa meel allah furdug. Fiiri aragtidayda aa ka ordaysiin, aragtidayda fiiri, waan igu soo celinaa intaas. Tiim biriq fakatax soo qora, tiim biriq fakatax, fakatax. Labadaba waan la yaabay. Ninka hadda is atooreynayo dhahay aniga dhaho, fiiri hortayda muu ka dhaho Malyuunay hal sano Soomaali haniga hor dhaho. Ninkaas inta live furto ha dhaho aniga naagtaas sanadan la degana, sanadkaba xaaraana kula joogay, sanadkaba waa tumanaya ha dhaho, waa sinaysanaya ha dhaho ninkaas. Adeer macaane, Soomaali waa kuu garaabay. Bal hadda ergaas haddaa halkaas eray leenoo dhahdid ood soo cadaysid, ilaa waxaan ku iri waa wixii dhan in la kala baxaan rabaa, meesha ceerinka lagu kala baxo. Marka waxaa sameynaya life aa furanay ama life qofaa soo qabsanay ama suldaankaba ha noqoto. Waxaan leedahay aniga hal sano gabadhaas lama nooleynoo. Haa, bishii toddobaada isguursana 2022, 2022-ka, labada kun iyo ma 2021-ka bishii toddobaada isguursane, 2020 iyo ha 2022-da bishii toddobaad waa dhalay, sideedaadna waa kala tagnay. Waa meeqo? Bil ka bil, sanad, sanad iyo bil miya? Adig sanad iyo bil waa meelaas mao adig waa sanad iyo bil aan wada nooleyn, aan isqabnay. So waxaa u caddaysaa Soomaali ood ku tiraahdaa oon kaa rabnaa. Aniga shalay 3 biloodaa sheegtay, hadda runta sheeg, runta iska sheegno. Adaxa u qarinaya runta dabaal maata. Adiga waxaan waaba ku dhiidhiiqaysanoosahay. Waxaa tiraahdaa aniga sanad baan la jiro, sanadkaba ma qabin, waa la noolay, sanadkaba ma qabin. Saas ku dheh. Soomaali ha kuu garaabto.
Ha tiraahdo wiilkan marka wallaahi bilaahi sinaa ka dhacday, saqajaanimo unbaa ka dhacday, wuxuu noqday oday duqoo 50 jiro iska sinaysanayo, iska tumanayay. Laakiin waxaan ku idhaahdaa meeshaas meherka ku baaba'aya, waa lagu garaabaa, waa lagu garaabaa, garaabaa hele. Aabbaha biriqa ka was, ina mulaaxo sharmuutada ku xaarta wase iyo hooyadaadi aakhire lagu dhalfaynaye, qaniisiyo qaniisku dhalo garaca eh, ibnu sinaha eh. Xalaal hadduu bini aadan ahayn adaa eh, wallaahi bilaahi tallah way kaa muuqataa inaa garacta. Garaca sidiisaba gar ma qaata, mogtiin? Garaca sidiisaba aabbo fiican ma noqdo, because wuxuu ciil wuxuu hayaa oo aabihiisa xarash u hayaa, odayga soo inkiray uu xarash u hayaa. Hooyadaa diriskaa wasaa umaleha kaa dhalay, nacaladii ku dhasha was maxishoode mashiixe. Xataa naxariis yar uma lihid hooyadaa, uma naxaysid, isma dhehaysid waxaa caynaysid waa gabar dhila. Haddaa tiraa adaa dhalo ku dhashay ku dhahay, xataa isma dhehaysid. Nacalatullaahi caleyk, aqasa caleyk. Wallahi habarta ku dhashay dhilanimo xataa inay kugu dhashay ma ahayn. Adiga xalaal iyo xaaraanba uma qalantid in waalid lagu noqdo. Xalaal iyo xaaraanba in waalid lagu noqdo never ever uma qalantid. Garaca dunida ugu xun, ugu baadsarsan, ugu garacsan, ugu xaaraansan baa tahay. Naagtan adaa shalay lugaha igu soo raadsaday Denmark, markaa arooska u tagay adaa iga daba yuusay, adaa iga daba calaacalay, adaa iga daba ooyey, adaa 7 sac soo raacay. Maantane markaan ku buri adin lee calaacaloosid. Wuxuu yidhi nin meeraadsato haa in adeerkeed buruq sugaan iyo daaraa qoslan igu dilaahe. Kan faka taxda waa noo dhamaado horta.